Marmar baa naftayda aan u baqdaa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoran mooyaane wax kale kuma helaayo. Maalintuu Ilaahay ii qorana waan dhiman, kamana horaynayo, kamana dambaynayo, mana awilaayo, mana aakhirahayo. Hadduu Ilaahay igu talagalay inay gacan iga gardara ay dishana, dee Jannatalfardows aclaabaaba ii furan. Laakiin anugu midun baan leeyahay, ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama Xamse ha noqdo, ama maxaa ahayd wixii doonaysa ha noqoto, de waxa weeyaan anigu Somaliland waan u dhimanayaa, waan u taaganahay, meel kama tegaayo, maxaa ahayd, ma aamusaayo. Juhdigayga iyo codkayga iyo cagtayda iyo gacantaydana waxaan u huraya waxa weeyaan siday Somaliland ay wax u noqon lahaydeen. Xasan Sheekh waa inuu naftiisa u baqdo, uu yidhaaho sotan maxaa ahayd waddankiiba laygala wareegay, maxaa ahayd Xamsahan meel walba maxaa ahayd maraya dadkii abaabulaya. Dee ma waxaynu weynay inakaba keenu, inakaba de vice president keenu isaguna ha maro oo dadkiisii iyo diasporagiisa ha kiciyo. Waxa weeyaan tan waxaynu u baahan nahay runta, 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 runta haddaad doonaysid. War maxaa ahayd yaanaynu inaku isku muuqanay, innakaa la isku imaka innakiiba is haysanaa, waxaan isku haysanaana waa reer reer. Ka imika waxa weeyaan shirar fara badan baa London lagu qabanaya, Maraykankana sidaa lay sheegay waa lagu wadaa, laakiin anugu taan hubaa oo aan maxaa ahayd xaqiijin karaa waxa weeyaan ta London. Lacag ururisna waa lagu jiraa. Waxaasoo dhammina waxa weeyaan sidii lagaga hor istaagi lahaa aqoonsigan.
Ti wacan, soo dhowaada daawadayaal. Halkan hadda waxaa dhinacayga fadhida Marwe Faadumo Siciid oo ka mid ah haweenka reer Somaliland kuwooda ugu tunka weyn ee aadka siyaasadda Somaliland iyo tageeskaba aadka u falanqeeya, Somalilandna aadka looga qadariyo. Marwe Faadumo Siciid, waa ku soo dhaweynayaa. Waad la socotaayo Maraykanka xildhibaan ka tirsan sanadka dalkaasi Maraykanka qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu kula socodsiiyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, isagoo kaga codsanaya in Somaliland aqoonsi la siiyo, maadaama uu kaga hadlay istaraatiijiga Somaliland degantay. Bal dhambaalkaa sidee?
Horta Ted Cruz aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhambaalkaa uu diray uu madaxweynaha u gudbiyey. Senatna uguma horeyn, Congressna uguma horeyn inta madaxweyneyaasha u gudbisay inay Somaliland ay tahay meel istraatiijiga oo loo baahan yahay inaan la aqoonsado si ay dabeetana ay howlaheeda u maamulato. Ugumana horeyn, ugumana dambeyn doono, insha Allah bidmillaahi kariim. Waa wax loo baahan yahay in lagu hambaliyeeyo laguna soo dhaweeyo.
Waayahay, waad la socotayoo markii ay warqadaasi soo baxday waxaa jiray dowladda federaalka Soomaaliya oo kale qoraallo kala duwan ayay soo saartay oo ay ku sheegayso aqoonsiga Somaliland in ay xoojinayso ururka argagixisada. Bal sidee bay taasi kula muuqatay?
De horta Soomaaliya waxaad ogaataa wax kasta oo ay kaga soo horjeedsan karayso aqoonsiga Somaliland iyadu way samaynaysaa. Imikadana oo aan London aan week ka soo maqnaaba waxaa socday shirar fara badan, lacag badan oo la ururinaya oo maxaa ahayd reer Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya baa saad ogtahay waa kii dhambaal soo diray, waa kii dadkiisa la hadlay, waa kii yidhi sideebaa idinka oo jooga, maxoolaa tihiin, idinka oo jooga oo taagan, sideebay Somaliland ay idinkaga badisaa maxaa ahayd House of Parliamentka Ingiriiska, sideebaa dhambaalo laga soo diraa, sideebaa buug dhan oo aqoonsiga road mapkiisa lagu soo bandhigaa. Marka imika waxa weeyaan shirar fara badan baa London lagu qabanaya, Maraykankana sidaa lay sheegay waa lagu wadaa, laakiin anugu taan hubaa oo aan maxaa xaqiijin karaa waxa weeyaan ta London. Lacag ururisna waa lagu jiraa. Waxaasoo dhammina waxa weeyaan sidii lagaga hor istaagi lahaa aqoonsigan. Arqalado fara badanna waa waxa weeye hagaadaamooyin fara badanna maxaa waa laynagu soo wadaa. Innaku waxaynu u baahannahay inaanaynu ku mashquulin Soomaaliya maxay samaysay iyo maxay, waan ognahay taa inay samaynayso iyo wax ka fara badanna inay samaynayso. Xamsana ninkan ra-iisul wasaarahana isaga shaqadiisa oo dhan imika TOR kiisii dhammaa waxa lagu soo fadhiisiiyey Somaliland inuu daba istaago, uu ka hor istaago wax alla wixii uu qaban karayana uu qabto. Waxa weeyaan his job description ba.
Marka maxaa ahayd meelaha ay kaga daydeen Farmaajo na waxa weeyaan waxaa la ogaaday sida keliya ee Somaliland loo dumin karayo ama loo carqaladayn karaya inay laba shay oo keliya tahay. Wax waaweyn ba inaanay noqonayn, laba shay keliya ay tahay baa laysla wada xaqiijiyey. Midi waxa weeyaan ina horta dadkeeda layska hor keeno. Marka ama siyaasad ha noqoto ama reer ahaan ha noqoto ama qabiil ha noqoto, laakiin inaa layska hor keeno. Waanaad arkaysaa taasu inay already ay taasu ay socoto. Ta labaadna waxaa la yidhi waxa weeyaan inaa caruurteeda, dhalinyaradeeda, dumarkeeda inaa laga soo dhex galo oo lacag lagu furfuro. Taana imika already waynu aragnaa oo saansaanteedii way socotaa. Marka waxa weeyaan iyaku way nagu foogan yihiin oo sidii ay innaka inoo burburin lahaayeen, siday innaka iskaga koyn hor keeni lahaayeen, sidii ay maxaa ahayd in ay u destabilize garayn lahaayeen Somaliland bay maanta iyaku maxaa ahayd usoo taagan yihiin. Lacag bay ku isticmaalayaan, maxaa ahayd awood bay ku isticmaalayaan, muxuu ahaa tabtii ay keeni karayaan oo dhan bay u isticmaalayaan, qoraal ay ku isticmaalayaan, wax alla wixii ay iyaku awoodi karayaan way samaynayaan. Marka inaynu inaku taa isku mashquulina maaha. Taynu inaku u baahannahay inaynu maxaa ahayd aynu eegnaa waxa weeyaan inaku maxaa inala gudboon, maxaa inaka inala gudboon. Aqoonsigu isagu iskama imanayo, keligii iskama imanayo. Waxa weeyaan hadduu Maraykanka iyo senatkiisa iyo congresskiisiba ay already ay asxaab badan aynu ku yeelanay oo ay inoo soo jeedaan, inakuna waxaynu u baahannahay inaynu inakuna iyakii caawino. Maxaynu ku caawinaynaa? Horta number one waxa weeyaan marka aad waddan la aqoonsatay aad tahay oo aqoonsigiisiiyo buuxa haysta markaad tahay, waxa ay dhallinyaradaadu samaynayso iyo waxay dadka kale samaynayaan dan iyo maraad uma lihid. Waayo waxa weyn dee calankay doonayaan bay qaadan karayaan, meeshay doonayaan bay mari karayaan, no problem. Waayo waa waddan la aqoonsaday oo dee aqoonsi kale wax kale uma baahna. Laakiin markaad adigu aad aqoonsigaagii aad raadsanaysid ood u dagaalamaysid, waxa weeyaan waxaayaha lagaa soo geli karaya waxa weeyaan markan la leeyahay de maxaa loo diidayaa qofkan inuu calan aan calankii Somaliland u qaataa? Wax kale maaha, waxa weeyaan dabadii way ku eegaysaa. Soomaaliya waxa iyadu ka daadejisay dowladihii kale, dowladda iyo dadka qaarkood mooyaane, laakiin dadweynihii iyo dhallinyaradii ma doonaysa, midnimay doonaysaa bay ka daadejisay.
Marka calankan ay wataan waxa
Waxa weeyaan waxay doonaysaa inay jamacii iyo dadkii adduun weynadii ay tusto, ay tidhaaho dhallinyaradii waa taa, iyadu midnimay doonaysaa, dumarkii waa kaa, midnimay doonaysaa, dadkaana doonayn waa dadkan siyaasadda iyo waxaa ku jira. Marka waxa weeyaan innaka markaa khasab waxay inagu tahay, although ay xoriyata qowlkeenii iyo dhinac walba ay ka hor imanayso, haddana si aynu maxaa ahayd inaku uga baxano arqaladahan, waxaynu ku khasbannahay inaynu nahno calan aan calankii Somaliland ahayn inta laynu aqoonsanayo meel ma soo dhigi karayno. Waayo iyaku tay ku dagaalamayaan baa ataas waa la cadaadinaya dadkana wayna doonayaan. Marka inaku waa inaynu taa ka hor tagno oo maxaa ahayd CID deenu ay shaqayso, nabad sugiddeenu shaqayso, dadkeennii oo dhamme ay wada shaqeeyaan. Dabeetana wix alla wixii carqalado keeni lahay oo dhan inaynu qabanno, oo wixii aynu iska qaban karaynana aynu iska qabanno, de wixii aynu caqli celin karaynana waa inaynu caqli celinno. Waa ina barnaamijyo fara badan la sameeyo oo ah wadaninimo. Waa maxay wadaninimo? Waddankeenna maxaa ahayd muxuu inooga baahan yahay? Dhallinyaradeena mustaqbalkeeda inaynu ku ciyaarno maaha. Mustaqbal dhan bay haystaan, waxay doonayaan dad noqdaan, waxay doonayaan inay ku faani karayaan dadnimadoodii iyo waddankoodii. Marka waxa weeyaan dagaal weyn baa laynagula jiraa, weliba dagaal hoosaa laynagula jiraa. Waa inaynu ogaano lacagta waddankeena soo gelaysa. Lacagtu dhinac walba way naga soo gelaysaa. Marka meelaha ay soo gelayso iyo meelaha ay soo marayso iyo marankan ay soo marayso, de waa inaynu iska ogaano, waa inaynu u foojignaano. Wixii carruurteenna fidmaynaysa de waa inaynu qabanno, wixii dalkeenna samcadiro u keenayo waa inaynu iska qabanno. Marka maanta maalin aynu ka wanaagsan nahayna ma jirto, maalin aynu ka jilicsan nahayna ma jirto. Marka runtii maxaa ahayd waxaynu u baahan nahay inaynu baraarug fara badan samayno baynu u baahan nahay.
Way arrintaa dhaqaale ururinta aad sheegtay, Marwo Faadumo Siciid.
Qurbaha iyo halkaa ka socda. Markaa ma dowladda Soomaaliya fangaraynaysa oo dhaqaalaha iyadu bixinaysa, mise shicibkiiba dhexdooda iska ururinaya oo si aqoonsiga Somaliland lagaga hortago oo loona dumin lahaa?
Labaa la sameeyey. Midi waxa weeyaan waa dowladda, oo dowladdu way fangaraynaysaa, laakiin waxa weeyaan mid bay inagaga wanaagsan yihiin iyakoo is haysta oo maxaa ahayde 100 maxaa ahayd maamul isku haysta oo reer ahaan iyo Daarood iyo Hawiyo iyo isku haysta oo dhinac walba de maxay ahayd, haddana mid keliyay ku wada midoobeen. Intaa is haysataa waxaasoo dhammi isku soo wada duuduub mid bay ku midoobeen. Somaliland ma go'i karto, Somaliland meel ma tegi karto, Somaliland aqoonsi ma heli karto, Somaliland ma dhaqaaqi karto, Somaliland maxaa ahayd ma horumari karto. Intaasaa loo wada midoobay, soo maad garan? Iyadoo dowladdii dhinac kaa fangaranaysa oo lacag kugu waalashay bay dadkiina laga daadajiyey. Soomaaliya waxaa Soomaaliya la yidhaahee Muqdisho de fadhida way burburaysaa, totally way burburaysaa hadday Somaliland ay aqoonsigeeda hesho. Markaa dabeetana ummadii oo dhammi waxay ku jiraan ay ku foogan yihiin sidii aanay Somaliland aanu xadhigna xadhig u xidhmayn, si aanay Somaliland tallaabo aanay u qaadin baa maanta loo soo fadhiistay. Soo kule xafiisyaa loo furay oo qololbaa loo furay oo ummad baa loo furay oo waxa weeyaan war keena strategic plan, war action plan keena sidii aynu u burburin lahayn, sidaynu iyaka iskaga hor keeni lahayn, sidaynu caruurtooda u qabsan lahayn, sida aynu u dhexgeli lahayn. Marka waxa weeyaan markuu dagaalka intaa la eg uu kugu socdo oonad adiguna ogeyn, ka waran? Waxaad noqonaysaa uun qof indhala oo de maxaa ahayd meesha iska socda. Marka waxa weeyaan innaka dagaalka inagu socdo ma aha dagaal yar, waa mid cir iyo dhul ah, waa mid lacag tii dowladda iyo lacagtii shicibka labadaba lagu isticmaalayo. Marka waxa weeyaan taa sidii aynu inaku uga hortegi lahayn ee aynu maxaa ahayd, ma waxaad moodaysaa imaka soo dhambaalkaa cruise muu samayn 100 dhambaal oo kale haddana ka daba tegaysa oo ay iyaku imaka ay wadaan oo ay leeyihiin maxay ahayd hadday go'do maxay ahayd Soomaaliya way baaba'aysaa, annaku waan baaba'aynaa. Muqdisho waxay taagan tahay waan baaba'aynaa, Al-Shabaab baana qabsanaysa, kan kalaana qabsanaysa hadday Soomaaliya naga tagto, hadday Somaliland ay naga tagto. Marka nin isagu naftiisii duldhigay iyo nin iska taxtaxaashayo oo aanan waxbaba ogeyn. Imika waxaynu ku waalanay oynu meel walba ka dhignay waa layna aqoonsanayaa, waa layna aqoonsanayaa, waa layna aqoonsanayaa. Dee yaa ku aqoonsanaya haddaanaad u shaqaysan? Ha, yaa ku aqoonsanaya haddaanaad u shaqaysan? Imise goor baynu qarka isu aanu u maxaa inagoo qarka u saaran ina layna aqoonsado, haddana maxaa hayd laynaga hoos siibay. MOU dii waad iga ogaa sida ay dhacday. Waxa weeyaan wax kaas midka kale aynu joojino waxaan aynu ku shimbiro waaqlaynayno, yaanaynu isku shimbiro waaqlaynin. Waxayna waa inaynu baranno inaynu sidaa ay iyakuba hoos wax walba u wataan, inakuna aynu hoos wax u wadanno. Aynu baranno waxay sirtu tahay oo aynu sirta baranno. Dadkeena iyo dhallinyaradeenna muwaadinimadu waxay tahay inaynu maxaa ahayd lafta iyo ruugga aynu kaga daadejinno baynu u baahannahay.
Marwe Faadumo Siciid, waad la socotaayoo iminka waxaa soo badanaya dhalinyar reer Somaliland oo maamul goboleedyadii Soomaaliya intay u kala abtiriyaan odhanaya annaga waxana xiga maamulka Galmudug la yidhaahdo oo kale. Waxay sameynayaan in ay dabaaldegyada munaasabadaha maalmaha xuskee lagu aasaasay maamul goboleedyadaasi inay Hargeysa ku qabtaan. Bal adigu dhalintaasi sidee bay kula muuqataa iyagu soo kala xigsanaya maamul goboleedyada Soomaaliya?
Horta waa tan aan kuu sheegayo oo exactly waxaan kuu sheegayo. Inaku waxa weyn imika waddankeenu hadduu aqoonsigiisii buuxda uu haysto, dan iyo maraadba maynu galneen. Galmudug maxay waxay doonayaan gal biyana ha ahaato, wuxuu doonayaba ha ahaatee, maynu dan iyo maraad u galeen. Calan la taagana dan iyo maraad maynu galneen. Laakiin maanta waxa inoo dhibaysaa because waxa weeyaan wax kalaa meeshii ka socda. Waxa weeyaan Soomaaliya waxay ku dagaalamaysaa, waxay sabab ay uga dhigaysaa Somaliland dadkeedu nama diidana oo waa kuwan calankii sita. Dadkaasu inama diidana, waa kuwan u dabaaldegaya. Dadkanu inama diidana because of caynkan caynkan. Laakiin waxaa ina diidan some Dadkaa siyaasadda iyo oo siyaasada uga jeedo, caynkan uga jeeda. Marka waxa weeyaan inaku xoriyata qowlka ay Somaliland haysato, cidis Afrika oo dhan soo wada eego, Jabuutida inagu xigtaana haysan ee. Laakiin waxa weeyaan marxaladda aynu maanta ku jirno baa inagu khasbaysaa inaynu jaajuuska iska ilaalino, waayo jaajuusku cid kale maaha, waa adiga oo lacag lagu soo siiyey oo dalkaagii burburinaya. Waa inaynu iska ilaalino ciddii kale ee dabadda inagaga timaada ee waddankeena fidmo doonaysa inay ka maxahayd abuurto. Maanta waxa way maalintii loo baahnaa inaynu indho quraanjo yeelano maanta. Oo anigu run ahaan, wallaahi, dabadii markaan tegey, markaan arkay sida laynoogu foogan yahay, markaan arkay sida lacagta loo ururinayo, sida maxaa ahayd, bal imagine, dad baa loo sameeyey oo la yidhi waxaad soo dhigtaan strategic plan sidii Somaliland loo kala dumin lahaa ee loo kala saari lahaa. Qaar baa loo dhigay oo u diyaarsan oo maxaa ahayd qolo loo diyaariyey oo meela xafiisya loo sameeyey sidii Isaaqa layskaga horkeeni lahaa.
Oo waa qurbaha.
Waa qurbaha. Soo maad garan? Marka waxa weeye markuu dagaalka intaa la egi kuu socdo, de waxa weeye inaad adigu markaa aad midnimo aad muujisid. Waxaynu u baahannahay maanta maaha maalintii aynu macaarid iyo maxaafid isku qabsan lahayn. Wax ka weyn baa inagu socda, wax ka weyn baana inagu soo socdo. Laascaanood iyo maxaa ahayd iyo Ceerigaabo waxa ka socda wax ka weyn baa soo socda, wax ka weyn baa soo socda. Marka inaynu imika aynu gacmaha intaynu isqabsanno aynu nidhaahno bal ha dhowto waxa kale aynu u fadhiisanno, laakiin imika horta maxaynu isku badbaadinaa? Maxaynu dalkeenni ku badbaadinaa? Maxaynu carruurteenni iyo dhallinyaradeenni ku badbaadinaa? Markaa runtii anu waxaan leeyahay dagaal cir iyo dhul ah oo aanaynu weliba arkayn inuu inagu soo socdoba inagu soo socda, sidii aynu kaa uga hortegi lahayn.
Marwo Faadumo, waad la socotaayo Soomaaliya.